Raxmatullaahi wabarakaatu. Horta caatada iyo buuraanta aniga wejigayga wuxuu ku qurux badan yahay cayilka, ma fahantay? Waa aragtiin sawirkan wejiga marka caatada galaay, kana wejigaa ka burin, labadii qurux badan, kana qurux badan, of course. Laakiinse gacmahaana iyo caylo, gacmahan albiir inta la egyihiin, garbeyga inta la eg, kuwaana dhudhuub waa saa marka loo gacan cunugaa noqday. Marka sababta isku caateynayo waxay tahay gacmihii yaryariis, cududadii waaweyn. Maarkano markaa istaaga sheebkeega dhow, markaa caatadaha naag waxaa kala soocan oo dhexdeeda, barideeda, canjaraheeda kala soocan yihiin. Laakiin haddirta ani dhab waxaa noqday isku shub ama isku days. Marka waxaa go'aansaday inaa caatadeeda hore isku soconiy. Marka caatada ah waa kan, markaa buurinaha waa kan, different saasa u dhexeeyo. Anoo lifena waa kana ini ag taagan 100 iyo waxaa hadda 21 kiilo. Gymka tegana waa ismiisaamayna, miisaanka fiirinaya. Inkastoo markii ugu dambeysa aan miisaanka aan fiirinaya aan ahay 121 kiilo, hadda one week mise 2 weeks waxaa ku jira diet, laakiinse diet kacsan ma gelin, mana soo adeeginin. Hadda caleentan waxaa weeye Catherine. Caleentana Turkiga ka imaadaa, saddex nooc ay ku imaadaa, ma fahanteen? Noocii kalmaaqan guriga lagu dhex dhunsan yahay iyo noocan, labadan nooc si degdega dadku u caateynaya. Waa ujeedin meesha caloola meeshaan deysta, waa aragtiin. Waxaa ku dhahay qofka hadduu mar calool yeeshto, uu garbay leeyahay oo dhabarka ka caylo oo keliya yeeshto, shape-ka waa kaa dhumaya. Dhex yar, daba weyn, canjaro waaweyn dhan ma yeelinaysa. Naagta quruxdeeda waxaa waaye inay ma arkin baag iyo canjaro kugu garaacayso, laakiin abaheeley buuran maxay canjaro kugu qaraacay dhanaa one same one size noqonaysa, ma fahantiin? Sharoobada Activate iyo capsulka iyo malabka yamanta aad ay u fiican yihiin dadkii oo ciil qurux badan ciilo, laakiin ana ciilkayga ciil qurux badan maahan. Ciil waxa waaye garbaha laga weynaanayo, gacmihiina yariisiin. Hadduu ciilkan hadda ciilanahay, haddee gacmahan igu darsoomi lahay, weligay ma iscaateeyeenba, weligay dhan maba iscaateeyeenba, ma fahanteen? Marka waa kan hadda caleentaan Catherine meel walbaad ka helaysaa, dukaankayga waa ka helaysaa. Waxaa lagu talagalay inay si degdeg ah miisaanka kaaga rido. Seebay si degdeg miisaanka kaaga ridi kartaa? Waxaa waaye saddex shay, saddex xabo waaye. Waa qado, qura, casho, saasaa u cabaysaa, ma fahanteen? Iyo casariye, afar xabo waaye. Marka aniga hadda waxaan sameynaya waa ku shubanaya, ma fahanteen? Ahee, ku shubanayaa. Tanna Turkigaa laga keenaa. Gabaraa waxay dhahday waxay ii caateysay, Istirax Jecel waa taqaaniin, waxay dhahday waxay ii caateysay, maxaa hee kaa galay? Iyadana waa ku darayaa because si degdega rabaa inaa miisaanka isaga. Tan Turkiga ka imaadaa, kuley dukaankaygana waa ka helaysiin, jible iyo tafaariiq. Marka labadooda laiskuma talagelin in la isku cabo si degdega miisaanka u ridaan, maadaama aniga aan ma arkin oo balan ku socdo amaba aan rabo hilibkan duqda iga dhigay inaan iska dhimo, waxaa go'aan ku gaaray inaan labadoodaba isla cabo. Marka caleentaan hadda biyo kululan soo diyaarsaday. Wejigay bucbuco waa jeclaay, ma jecli wejigay bucbucay nacaatay, laakiin gacmaha ficayraabay, wejiga gacmaha ficayra hadaa gacan burbur laala talka lagaa beentood beenta baa iska daysiin. Gacan wax cayliyahaaya war meelaana geynin malahan ku dhe. Wax walba wax cayliya waa ku fiiriya, ma caylaya wax Ilaahay cayliyaa caylo, ma fahanteen? Kaliya waxay dhahen waa kuu duraynaa, markaa kuu durta gacmaha way kuu caylayaan. Marka waxaan dhahay aniga sun isma duraya, markaas duraa dhogti way iga go-an tahay, kansar iyo balaaya laga qaado waxyaaba la isku duro. Marka geesini baa loo baahan yahay. Baashan iga iska cab ma aha shaaxa, waa shaax from Turkiya, kana from where waaye? Kan Chinese ku qoran, waa from China umalaynaa asigana. Katrina lahaa China waa China, ma fahanteen? Af Chinese ku qoran, ma aqaan af Chinese, ma fahanteen? Bal waa cabaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahayow kiilooyin badan iga rid, 60 kiilo extra ay saaran isku ridaa rabaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Alaabo qaraar badanaya mutaga ahaay layla waa iska cabaya de. Maxaa tala ah? Because waxaa manacay waa la bisanaya meelaha tagay, gacmo cunugaa la soo baxay. Naagta jirkeeda waa weyn, gacmaheedana caato caato waa run sheeg, ceeb waa sheeg waaye. Marka hilibka waan iska ridaa. Ebel marka caatada ahaa lama kala garan jira gacmaha inaa u yeeraya inaa u waaweynaa, ma fahanteen?
Marka waa kaasaa caleenteedii baan jaac isku soo siiyey. Adduunka Ilaahay wax qaraara ugu necba. Waa soo cortay, Next Gen Mall aa imaaday. Next Gen Mallka wuu noo dhow yahay. Waxaa ku dheh kiiladeeda hadda ila fiiri, waa 109 kiilo, waa almost 110 kiilo waaye.
Allah maantii gym xaafadda waa soo arkay dadka lahaayo may qancinin. Waxay dhaheen 10,000 lacag inaa bixisiin waaye. So waa kasoo jeeday Next Gym ay imaaday. Gymkooda aada u shidan yahay, soo dhaweyntooda aada u shidan. Dadka gabdhaha iyo wiilasha different waaye, caadi maaha. Nimanka gymka iska
Then Cabdiqafaar Yariisow iyo waxaa ii imaada Carab iyo markino Aflax iyo Aflax mataanteeda. Carab aa iisoo kaxiyey ilmihii. Waxa ku dhan meeshaana soo adeeganaya, ma fahanteen? Waxaa qaadanaya abkay cunto ah hal bil cuni lahaa bisha Ramadaan waxa lagu moodi lahaa dhawaa kanaa soo gatay, ma fahanteen? Maasha Allah. Haddii aan led baa sida Indomie ilmaha usoo qaaday, laakiin ani waxaan soo qaataan ku dhahay adeeg dhammaystiran. Horta alaabtan waa alaabta fridgeka loogu talagalay oo cuntada markii aad diyaarsanaysid ayaad ku guranaysaa, ma fahanteen? Ka faa'iidaysta. Baastadan waa baastada brownka ahayd, gabdhaha iscateynaya loogu talagalay. Carab wuu yaabay, wuxuu leeyahay hilibkan iyo baruurtan iyo shaxshaxdan ma dhiga jar rabaa, naag weji koomale oo weji lafalafale ma ii soo socota taagaya. Markaas waxaa ku hayaa saaxiibow iska samir, waxaan kushkushkaan bilna kushkusha isaga kaa dhigaa, bilna ma arkin waxaa isaga kaa dhigaya Xaliima Qaliiray, ma fahantay? Hadda waa kana supermarketka ku dhex wareegoyaa, idinkana ila adeegta alaabihii cagaarkii daacan meeshaan oo idil ayaan kusoo koobay, ma fahanteen? Waxaa soo qaatay kabajkii, soo qaatay gaduudnaay, waxaa soo qaatay bagelkii, waxaa soo qaatay brocoligii, waxaa soo qaatay mooskii, waxaa soo qaatay ansalaatadii. Heedha, waxaan ka tegay meesha tani ma jirto, waxaan ka tegay meesha tani ma jirto. Waxaa ku dhahay alaabtii one month la isticmaali lahaa, bisha Ramadaan looga tegi lahaa ayaa markiino isticmaalkeeda wadaa. Waa u jeedinaan idhaa walaalaha qurux badan, waxaa arkaysiin saa u buuranahay, waa aragtiin soo maha? Haddirtaa 3 bilood ka bacdi waxaa arkaysiin anigiyoo yar caato 20 koo kiilo, 30 koo kiilo iska riday, inkastee caatada igu soo orod ahayn. Kan waa peanut butter, waxaa ku samaysanayaa sheegaga markay aad gymka u socdo. Sidoo kaleeto waxaa markaa idin dhahay waa iscaateena, waxaana nacay. Hadda fiiri, boorsadii baa gacanta ku qabsanaysaa, gacmihii waxaa umalaysaa gacmihii maado waa umalaysaa, mase Aflax gacmaheeda waa umalaysaa. Waa yaabanaa garbihii iyo baridii iyo calooshii adduunkiina hubuux oo buuxa iska daba dhahayaan. Marka ani waxay naagaha garbaha ka waaweyn, mijahana ka yaryar, ma fahanteen? Gacan cunug dambe layma dhahaayo, mar dambe gacan cunug liguma caynaayo. Aniga iyo hilibkayga waa islahaan doonaa insha Allah, ma fahanteen? Meeshaan hadday barida Mombasa, Nairobi, surwaal walba kusoo adkay, maba adkaanaysabo, because baruurtii baa xadka ka baxday, xadkii bay ka baxday. Markaa wadada maraa, markaa labisana, nimanka dhan saas bay isoo fiiraan. Odayga markuu ila socdo xataa I feel yaxyax yaxyaxa dareema, ma fahanteen? Marka waa kaasa walaalaha quruxda badan. Waa kan calooshada waxaa umalaysaa habar 90 sano ama 90 cunug caloosheeda soo marin umalaysaa. Marka hadda waa la iska shaqeynayaa. Apple cider vinegarka ha dhihin, greenka ha dhihin, adduunka ha dhihin, waxaas dhan ayaa waxaa ka siinayaa dhag. Haddaba waa dhag to dhag, ma fahanti walaalaha qurux badan? Sida quruxda badana ii jeceshin anigana waa idinkaga mahad celinayaa, iyo sida aad mar walba ii garab istaagtiin ama sida aad mar walba ii jeceshiin. Wallaahi bilaahi talaa, jecelkiina midaa meeshaan kusoo koobi kara ma ahan. Aniga waxaa leeyahay isoo dhiirigeliya, group aan inoo furaya, iscaatayna gabdhaha balbalaarka. Waxaa idin leeyahay messagekayga waa aragtiin oo qayladeeda waa aragtiin oo nambarkayga waa haysiin. Group inoo furo noogu soo dara, aa idin kala kiciya ama aan group idin furo kusoo biira, ma fahanteen? Cagaaradii adduunkiina waa kana, waa soo qaatay. Qofka waa inuu go-aan gaaraa, go-aankaygana anigana waa gaaray. Dhowr maraa hadda kahor intaa go-aan gaaraana ka laabtay, laakiin hadda ka bacdi go-aankana laga laaban mayo, ma fahanteen? Saan baa loo kala kacsanayaa. Naasahan iyo calooshan iyo baridan iyo keliyahan iyo kor saaran waa laga tegay, iyo gacmahan u malays gacmo cunug, gacmo cunug idhaha. Hadda ka bacdi ilaa aa iska caateeyo. Ewel waxay dhihi jirteen afweyn afweyn, ilaa iska ceyliyo amaan waa isiin weysin. Hadirtaana markaa caylay idinkiibaa amaan idinka waay, ma fahanteen? Hadirtaana waa kan adeegeena saasoo nooga soo dhamaan. Insha Allah markaa guriga tagnaa noo balana.